Cunugii waxoogaa la dubo, fargeeta ka taaganta la caawa, cunug dhayl oo bil ah aan kusoo cashiyey. Niman milyoneer ah oo akhyaara isugu faanaya oo hantiilayaal ah. Waa guri shaydaan oo ay tahay in wax lagu fidneeyo, malaayiin lacaga aa ku baxdo. Soomaalida la kulma, waa jooga communitiga, 2000 oo caruuraha laga qaatay. Islaam waxaan xasuustaa markii ay foolato, maskaxda waxu dhiman, markay sii dhalayso isbitaalka kaniisaddu waa joogtaa. Cunuga hadduu kasoo baxo, laba baadila horu qaadayso.
Professor Yaxye Sheekh Caamir, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay dunida waxaa aada looga hadalhayay fadeexadda Jeffrey Epstein, gaar ahaana waxyaabaha lasoo bandhigay ilaa iyo hadda oo dad waaweyne ay kasoo muuqdeen. Fadeexadan dunida Muslimka iyo Carabta, gaar ahaan Imaaraadka Carabta, ayaa aada uga dhex muuqday. Dad Soomaaliyeeda kasoo dhex muuqday, dad waaweyn oo dunida saameyn ku leh ayaa kasoo dhex muuqday, khaasatan Mareykanka maalqabeeno iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska dad ka mid a madaxdeeda ayaa kasoo dhex muuqday. Maxaa muddo dheer baa dhagadhageyneysay, maxaa nagala wadaagi kartaa fadeexadan Epstein ee dunida saameynta weyn ku yeelatay?
Ni horta 60 milyan oo page ana ma wada akrin, mana wada arkin, laakiin meelo badan iyo waa kala socda, waxoogaa ka akhriyey. Laakiin haddaa xasuusato, hadda ka hora waxaan dhahay koroonahan waa jira la sameeyey, waa layga diiday. Ayaa hore waa ogeed meeshii ninkii oo loo diray inuu baaritaan maxarada qabtay, waxaa ugu tago meel lagu diyaarinayo jeermi la gey raba Africa si dadka loogu yareeyo, tarantooda loogu laayo, hadhowna daawadi lagu gurmanahayna waa la diyaariyay, labadaba waa la diyaarinaya. Ayaan kale talaalkan boolidan ka qayliyay. Yaxya waa waashaa booli inta wadaa ilmaha ma rabtaa iyo naagaha uur kale booli in lagu duro, waay kanay tartaa, kanay tartaa. War Amerikaana ka qayli, kuwa madoobay iyo cadaanka laba booli lagu kala tallaalayo. Naagti madoobeed 6 sano kadib dhalina waa joojinay, saddex dacdee dhashay, ilmaha qaarna 7, 8 sane ku dhimanaya. Waa wadan horu maray, waa dacwoodeen, waa la cadeeyey, nimankiina waa la ganaaxay. War aninkana waxaa baashaan qof naga hubisa male. Wadamada Islaamkana in taranta la yareeya la rabaa. Cudurro badan oo naloo keenaa jiro. Kansarkaana arkaysa daawadiisa ninkii keenay waa la dilay, haddana in Texas la geeyey. Waxyaabahan marka wax soo jiray ay ahaayeen oo qolyadan shaydaanka caabudo. Shaydaan caabudidna dadku waxay u maleeyaan waxaan wax fikir diini oo ilaa 400 oo sano ka hor ay soo jireen. Boqortooyinka Ingiriiska hor ah xubno ka ahay, dadka adduunyada ugu taajirsanaa xubno ka ahay. Fidna bis iyo inay dad dilaan, sacrifice, weliba inta fanaana iyo kulli igaa soo saaro.
Maasooniyadda.
Maasuuniyadda madaxda iyagaa soo saaro. Dadka saas ahay ayaa waatay la yiri Kacbada maraha laga soo jeexo oo naag Caraba loo adeegsaday iyo nin kale la qaaday, diyaarad ku qaaday London transit, kadib baa jasiiradda la geeyey. Mara Kacba maxaa loo qaadaa marka? Shayaadiintaanaa u sheegayso oo dhahaysa "It's holy." 10,000 oo qof ka badan, 10 milyan oo qofaa shumisay aa laleeyahay. Maradaas waxaa laga yaabaa inay dadkan shaydaankan u sheego inay tahay maro barakaysa iyo hal karaamo dilo. Ayaan ogeed qabriga Nabi Yuunus waa ku xireen, dhulkay dhigeen, inkastoo qabriga la qodin. Qabriga Rasuulka saddex mar mise afar mar iyagoo guri kale qodis ka soo bilaabay oo usoo socdaa laga qabtay. Xajarul Aswadka waatii mar waa la qaatay, la haddana buuq uu ka dhaco la keenay. Weligeed waa soo jirta maradan Kacbadana. Marna Masaraa samayn jirta taariikhda hore, marna Turkigaana aa hugiyo sanad 100 aa ku hugisay. Soomaaliya weligeed hal mar ay bixisay marada madow lacagteeda, mara xariir iyo dahab iyo lagu xiraayo. Dowladda Ujuuraanka aa mar bixisay in maradaas Kacbada halkaas maraan taariikhda kasoo galnay.
Kacbada.
Maxaa maradan si special loogu qaaday? Fiiri, Soomaaliya waxaa xasuustaa qabriyo badanaa Shabaabka waqtigiisa qodeen, kulli Shabaabaan ku aadayn. Shabaabka waa lasoo dhex maray maayne, niman ganacsataa oo liis wataa jira oo intaasoo qabri lafooda noo keena, dhalooyinay ku jiraan qaarkood, meeshaa la geeyey. Wax karaama may ka dareemeen waxba. Shaydaankaana u sheegaya. Waa arkay qabriyaalaa laga tegaya, mid kale la tegaya, kan hala qodo, kan lafa nimanaa buris wataa imaana aadina waxay koreen nimankii meesha qabtay ideologiga loo dhexgeliyey. Iyaguna bacdama ay la dagaashanayeen suufiyada meesha joogto, waxay suufiya ku shaqa leedahay hala tirtiray qabeen. Laakiin nimankan kale wax burinayo, niman mansuuriyada lacag ka qaataan ku jireen.
Dad badan markaas kala sheekaysan, war baashaan Shabaab aan ku tiimbaraynayno meelo badan oo gadaalo aa lafaha loo wadaa. Maya, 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 Yaxye, hadda waa isaga jeedaa oo caalamka o dhan ay ka jiraan in la ceebo. Hadda Ruushkaa dhahay asna waa baaraa oo hadda baaritaan ku wadaa.
Muxuu baaraya fadeexadan?
Fadeexad mid lamid oo haya asigana. Asigu Ruushka wuxuu ku fiicnayba waxaa laleeyahay LBG maa la yidhaha, oo waxaa nimanka naaga isqaba.
LGBT.
Waa ka mamnuucay in wadankiisa lasoo geliyo iyo fikradahaas oo dhan iyo fikradaha shaydaaniga oo dhan mamnuucu ka dhigay. Anaka Africa, madaxweynaha Kuuriya Jin Kim Un waaye wuxuu yidhi, waxaan la yaabay Afrika sida looga dhaadhacsiiyey inaad laba naag iyo saddex naag aroosto waa dembi, laakiin laba nin ama laba naag inay is aroostaan waa banaan tahay. Sida looga dhaadhacsiiyaa la yaaba wuri.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi
aa dhahayo waana ka dhaadhacsiiyey. Qaar waxay ku leeyahay laba naag, war islaamka saddex iyo afar iyo ogolaadeen. Maya, maya, ceeb waay. Laba tanna baarlamaanka looga dooda qaar dhahay waa ogta in laba nin isqabi karaa ama laba naag, waana ku bateen fidnadaas.
Baarlamaanka Soomaaliya.
Ha, fidnadaas wadanka aada iyo aad waa in la dilo akhlaaqda jiilka soo socda iyo diintooda iyo dadnimadooda in la dilo. Adoo wadan xabad u qaadan aada baabi'i kartaa. Kaambeynkaasu muddo dheer dheeru nagu socday haddaan Soomaaliya nahay, weligu nagu socdaa. Wadamo badan oo islaamaha nala qabo. Ma aha dagaalku in xabad lagugu rido keliya. Runtii waxyaabaha oo hadda soo fatishayo qaar badan waa ka tegaya, waa hubaa kulliba soo qaadaya meelaha qaar in la qariyo, laakiin ilaa xad uun in la ogaado. Kenya iska mamnuucday. Waxaan kiniisad yaroo ku tiilay immigrationka Nairobi agtiisa, dadku ma galaan, lagama baxo. Waa la yaabay meeshaan nimankaa ku jiro. Hadda waa la wareegay, publicay ka dhigeen oo waxaa la yidhi tan suuragal maaha. Dadkan hilib culme cunan leeyahay. 6 sano ka hor Kuuriyadan oo hanti wadaagga ma Kuuriyada kale oo koonfurta, ilmo yaroo dhaylaa naagaha 3 bil markuu caloosha ku jiro aa laga gadana, hoteelka geynay, waa laga soo saara cunugii waxoogaa la dubo, fargeeta ka taaganta la caawa cunug dhayla oo bil ah aan kusoo cashiyey. Niman milyoneer ah oo akhyaara isugu faanaya oo hantiilayaal ah. Haddii marka taas public loogu karinayay, maxaad u malaynaya meesha ka banaanka oo jasiiradda loo samaysto? Xogtaas waa guri shaydaan oo ay tahay in wax lagu fidneeyo, malaayiin lacaga aa ku baxdo. Hadda Talaadadii hadda lasoo dhaafo, Talaadii ka horeysa iga tagtay gabar oo jaamacaddan Oslo University master ka qaadanaysaa. Nin professor wuxuu noo gabadhaasa imaanaya Soomaaliya. Intaa waxaan aada usoo bixinay ahayd oo inaad waxay ka hadlay child rights, xuquuqda caruurta ay ka qoreyso buuggeeda. Ardada waa la isaga naxariistaa, soo dira iri e visaana u diyaariyay, waa timiday. UNICEF ay rabtay iyo hay-ada kale waxaa la sameeyey. Arda waa isaga naxariistay, waa iska diray. Markaan diraan waa professorka soo diray, Professor Charles ii warama iri nabad gabadhaa ii soo dirtay, waa arkay, waa la diyaariyey, waxa ay rabtay macluumaadkeedii waa siina. Laakiin waxaa idhi, adinka ardayda waxaad bartiin theoretical xuquuqda ilmaha, laakiin practical waxaa baruhayo Epstein kooxdiisa. Marka wax ra-iisul wasaarihiisa ku jira markaas kiiska, walaa aada uga xumaay, aada wax fiican maahayn, waa ka xumaay saas dhacday. Waxaa theoryga aad keenaysiin maxay faa'iideen? Hadda markii igu dambeysa Oslo aan tegay, Soomaalida la kulma, waa jooga communityga, 2000 oo caruuraha laga qaatay. 2000, 2000 oo buuraha ka gadaalaa la geenaya, dibna u arki mayso cunugaa. Kaniisada haysaa lagu leeyahay, meel la geeya ma ogta. Iyagana community qaabla maa Bakistaanka meesha joogta hal cunug lagama qaadi karo. Haddii waalidka oo kheyr mas-uul noqdo, communityga Bakistaanka aa haynayso, waalidka walba kusoo booqanaa. War markaa ilmihaas laydinka qaada saa, iyaga qaar cabsan waxay leeyihin, yaxaysa waad le Oslo joogta. War Oslo haddaan jooga 200 oo 2000 oo ilmo Soomaaliya maqnaa ay leedihiin, adinka idinka maqnaa ma cabsaysiin? Maad community samaysatiin? Ilmahaas intee la geeya? Marka iyagu waxay ku leeyahay buuraha gadaashooda oo tuulooyin kaniisada ku taala loo dhiibaa cunuga, meesha lagu rabaayadeyna. Islaam waxaan xasuustaa markii ay foolato, maskaxda waxu dhiman, markay sii dhalayso isbitaalka kaniisadu waa joogtaa. Cunuga hadduu kasoo baxo laba baadila horu qaadayso, uura yeelaa, sanadka dambe waa qof iska dhiman, cunugaa laga sii wataa.
Waana Soomaali.
Soomaali waa. Marka waxyaabo badan oo adduunyada ka jira dadku ma aaminsano. Haddaa u sheegtana waxay ku leeyihiin Ama dacayadaa ka wadaa ama beentaa waa meeshaan. Waxay dhihi jireen CBB maa dhihi jirtay, CBB qabyaaladaysan oo Oroma ka buuxda inta beledka lagu soo deeyey ah, haddii aad hindhisto ee wuxuu kale madfacaa rida. Markaas inay adiga ku afjigaanay rabaa ay kugu celiyaan maana qofka inuu fikirkaaga ku yidhaa warsaana ku qaldan tahay, adaaba ka qaadan lahay. Arrintan oo ninkaas oo soo saaray horta inuu dhintaaba la isku haystaa weli.
Waa la dilay dadka qaar leeyahay.
Keligiis maaha, waxyaaba badan dad badanaa u fududeynaya hawshaan. Malaayiin lacagay isticmaalaan, xukuumadda wadamaday bedelaan, dowladay ridaan, fanaaniinay soo saaraan, isboortigay soo saaraan. Qof kasta oo saameyn yeelan karo siyaasadeed ama saameyn bulsho ama saameyn dhaqaale inuu ku rakaateeya meesha. Asigana ma aha waxaan Musaadka Israa'iil.